Raxmaan raxiim. Waa idin salaama saaxiibyaalo meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Halkaa waa Nuurka Bulshada TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kusoo bir, haddii aadan YouTube-kayga xataa wajaro joogin hadda tagsi aad mar walbo noqoto daawadaha ugu horrey. Waxaan rabaa inaan kula wadaago mucaaradkii magaalada Nairobi ku kulmay oo ismari la. Hadduu ismari la, halkaa ayay isaaga taagan yihiin. Hadduu halkaa mucaaradka, waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Waxaan kaa codsanayaa marka kale muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga joogin, tagsi aad mar walbo noqoto daawadaha ugu horrey. Haddii aan ku bilaabo mucaaradkii oo ku kulmay magaalada Nairobi, nimayan waxay isku mari la'yihiin hoggaanka mucaaradka iyo qofkii loo daba fadhiisan lahay iyo inuu nin kasta meel hadduu Ilahay kusoo diido mucaaradnimadiisa kala soo bixi lahay ayaa la isku mari la'yahay. Sidaan la wada soconno, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiqaadir Cusuble iyo sidoo kale rag kale ayaa waxay ku kulmeen magaalada Nairobi, iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka labada aqal. Waayahay, ma xuma. Markay halkaas ku kulmeen, dadka qaar waxay soo jeediyeen, mucaaradka qaar waxay dhaheen mucaaradkaynu, waxay dhaheen Farmaajaha lagu soo daro. Ya waxay dhaheen mucaaradku Farmaajaha lagu soo daree, mucaaradku hal weji waxa ku wajaho, waxaan kala duwan inta la iska dhaafo, hal weji aan ku wada wajahna nimankan. Yani waxay dhaheen Xasan Cali Khayro meel taagan, Shariifo meel taagan, Cabdiqaadir Cusublo meel taagan, Cabdiraxmaan Cabdishakuuro meel taagan aan dhaafno, Farmaajo meel taagan, Daniyo meel taagan aan dhaafne, hal mar waxay dhaheen aan wada wajahno. Waayahay, Xasan Cali Khayraa soo booday, wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum, aniga Farmaajo kursi mucaaradnimo la fadhiisan maayo, dan iyo xaajana kamalihi, mana rabo." Wad waayahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur asna gacanta taagan yo uri: "Farmaajo kursi mucaaradnimo la fadhiisan maayo, Farmaajan anoo ka reed hadlaya lii jeedi maayo, Allahay waa ka Allah, magacayna waa ka Muslim." Waayahay, meeshaa markay marayso, ninka Shariif ayna ewel hore Farmaajo ula fadhiistay, sidaan la wada soconno ay baashu sidaa u cakiran tahay, ayaa haddana waxaa la soo jeediyey nin kasta inuu mucaaradnimadiisa dhinac kala yimaado oo mucaaradnimo soconaysa oo wadda sharci oo soconaysa oo la yimaado. Xasan Cali Khayrna waddo soconaysa oo la yimaado, Farmaajona waddo soconaysa oo la yimaado, Shariifna waddo soconaysa oo la yimaado, Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yimaado, macnaha Dani la yimaado. Nin kasta oo dhinac ka istaago oo mucaaradnimada nin kasta oo dhinac ka soo galo ayaa haddana waxaa la yidhi lasoo saaray miis. Haddana waxaa la yidhi waa laismari waay, waa laismarsii waay. Waayahay, waxaa la yidhi haddana hoggaan ha loo yeelo mucaaradkan. Mucaaradkan waxaa la yidhi hal maayni aan hoggaan yeelano, nina hogaamiye aan yeelano. Waxaa la yidhi Farmaajaha laga dhigto. Waa la ismarsii waaye. Xaaladda horta sidaa ayuu cagaranta mihii u adkeed ayay taaganta. Waxaan leeyahay marka mucaaradka, Soomaalidu waxay tidhahdaa moogta cadowgeyna Ilaahu cadow u bixiyaa la yidhi. Xasan Sheekh cadowgiisa ay cadow Ilaahay u baxshan, macnaha ayga dhexdoodaaba Ilaahay isku diro. Sidoo kale waxaa la leeyahay ninkii ahay Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku wajahan yahaa la leeyahay magaalada Nairobi, asigoo qayb ka naqa rabo mucaaradka halkan ka jiro. Waxyaabaha qaar waxaa la yaab ah horto sida ay suuragal ku naqan rabto in Farmaajo maanta lagu daba faylo. Farmaajona wuxuu wajahayaa cadaadis siyaasadeed. Shalay wixii uu gurtay, wixii uu beertay iyo wixii uu tacbaday ayuu maanta guranayaa. Waxaan leeyahay marka Farmaajo, shalay waxaad beeratay ayaa horta maanta tacbanaysa, sababtoo ah shalay dadkii ku arkay waayo dadka maanta kaa wada duday, dadka maanta ku wada firinay waa dadkii shalay adiga aad waxaad ogeed aad ku samaysay. Xasan Cali Khayro 7 minid adigu qaad, 7 xaduula kuusan daqiiqa adigu qaaday xilkii. Shariif waaba kaasaa iska soo kaa daba kaciyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuuro aad ilaaladiisa laysay, hadduu Ilahay kuusa madiidin Daniyo aad dhibaataysay, dadkii oo dhan waa diiday Farmaajo, saasay ka wada qaadeen. Qodobkaa marka meel ii dhig, mucaaradkii waa ismari la'aya. Muuqaalka xigaya hadduu Allah awooda leeyahay ku falaqin doonaa xaalkooda iyo meesha uu marayo. Sidoo kale 6dii bilood oo lasoo dhaafay lix sir ayaa fashilantay. Lixdaas sirna muuqaalka xiga ayaan kusoo qaadan doonaa hadduu Allah awooda la yidhaahdo. Wararka kale oo ka imaanaya gobolka Galgaduud, waxaa la sheegayaa degmada Ceeldheer agteeda, xeebta degmada Ceeldheer markii dhankaa la aasto ayaa waxaa la leeyahay niman caddaan ah, sagaal nin oo ajnabi ah, kulli caddaan yihiin aan jeclahay, sagaal nin oo ajnabi ah oo ka tirsanay kooxda Shabaab ayaa waxaa la yidhi ayakoo baxsan rabo oo doon halkaa ka raaci rabo, ciidamada xoogga dalka halkaa ku sugan xogtooda heleen. Waxaana la yidhi gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada xoogga dalka. Nimankii baxsan rabana waxaa la yidhi oo ajnabiga ahay ka tirsanay kooxda Shabaab gacanta ayaa lagu dhigay. Wararka ugu waaweyn intaa ayaa kamid ah. Sidoo kale Galmudug dagaalo beeladyo ayaa ka socdo.
Oo maaragtay xoogaa waxay ka dhex tafan tahay walaalaheen Habargidir iyo sidoo kale Daarood ay ka dhex tafan tahay qayba kamid ah. Waxaan leeyahay marka Ilahi subxana wa taala mirtooda biyo Allah kula dhex shubo. Wixii soo socday webiga yaa weyn waaye. Hadduu Allah awoodda la yidhahdo, isha halkan ku hay, maalmaha soo socda wax fiican baa idiin soo gudbi doonaa. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.